Kulan wacan, halkan waa janaalkeenna SYL. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dagaal culus oo dib uga qarxay gobolka Gedo, iyadoona madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu qorsheynayo inuu qaado tallaabooyin culus oo ka dhana dowladda Soomaaliya. Faahfaahin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Sidoo kale waxaad warkana ku daawan doontaan Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, oo meesha ka saaray arrin walaac xoogan laga qabay oo dadka Somaliland ay maalmihii lasoo dhaafay hadalhayeen. Waan eegeynaa. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadirna wuxuu ku baaqay in Muqdisho laga dhigo dowlad goboleed madax bannaan, sidoo kalena la mid a kuwa maamul goboleedyada. Soo dhowaada, macluumaadkan iyo xoogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Aan ku bilaabo gobolka Gedo. Xiisad ayaa kasoo cusboonaatay, dagaal culus ayaana dib uga qarxay. Jubbalandna abaabul culus ayay wadaa. Wararka aan ka helayno gobolka Gedo ayaa sheegaya in maanta dagaal qaraar uu dib uga qarxay aagga degmadaasi, waa gaar ahaan degmada Luuq, kaasi oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo in dhowaanahan colaadi ama colaad ay u dhexaysay. Dagaalka oo ah mid xoogan ayaa lasoo wariyey inuu markaasi ka dhacay aagga beerta Salaadey oo qiyaastii 4 kilomitir oo keliya u jirta degmada Luuq, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka. Labada dhinac waxay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana weli taagan xiisad culus oo labadan beel u dhexaysa. Jubbaland waxay ku eedeysay dagaal beeleedkan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay sheegtay in dhaqaalo badan ay ku bixinayso. Wararka waxay intaasi ku darayaan in dagaalkan uu daba socdo mid kale oo shalay maleeshiyaadkan ku dhex maray isla degmada Luuq, kaasi oo ay ku dhinteen ugu yaraan ilaa laba qof, halka ay ku dhaawacmeen shan kale, sida ay noo sheegeen ilowareedyo xilkas ah. Xaaladda weli waa mid kacsan, daqiiqad kastana waxaa laga cabsi qabaa in dagaalka uu dib u qarxo. Gedo ayaa waxaa ka jira xaalada adag, waxaana gobolka ka taagan xiisad kale oo u dhexaysa Jubbaland iyo dowladda dhexe oo ku dagaalamay degmada Baar Dheere ee gobolka Gedo. Welina lagama soo kabsan xiisadahaasi. Horey waxaad ogeedeen in dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ay ugu dagaalameen gobolka Jubbada Hoose, iyadoona dowladda Soomaaliya lagu soo jibiyey dagaalka. Hadda xaaladdu waa mid kacsan, xilli kastana dagaal ayaa laga cabsi qabaa inuu qarxo. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland waxay isku hayaan arrimaha doorashooyinka dalka. Jubbaland waxay diiday in qof iyo cod la aado, halka dowladdana ay rabto in qof iyo coda dalka laga qabto, waana tan keentay in la isfahmi waayo, xiisadana ay cuslaato, gacanka hadalna ay isku beddesho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dhowr jeer oo hore loogu baaqay inuu hoos u dhigo xiisadda, maadaama madaxweynihii qaranka uu yahayna uu u tanaasulo Jubbaland. Hase ahaatee taasi waa uu diiday, oo madaxweynuhu wuxuu ku adkaysanayaa in dalka qof iyo cod laga qaban doono, ciddii diidana la iska celin doono ama dowladdu gacan bir ah ay ku qaban doonto. Waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan, warar kale ayaa inoo soo socda. Markana Cabdiraxmaan Ciro ayaa meesha ka saaray arrin walaac xoogan laga qabay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa maanta meesha ka saaray walaaca laga qabay dib u dhac ku yimaada doorashooyinka isku sidan, waa isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland. Madaxweynaha oo la kulmay komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa xaqiijiyey in aanu jiri doonin dib u dhac ku yimaado doorashooyinka, sidaa darteedna ay doorashooyinka isku sidkan ay ku qabsoomi doonaan xilliga loo asteeyey, taasi oo ah 31-ka bisha May 2026. Kulankan oo ahaa kii ugu horeeyey muddadii uu madaxweynuhu xilka hayey, Ciro ayaa komishinka uga mahadceliyey booqasho howleedka ay ugu yimaadeen, iyadoo komishinka uga warbixiyey madaxweynaha habsami u socodka howlaha ay uga wakiilka yihiin maamulka. Sidoo kale komishinka doorashooyinka waxay madaxweynaha kala hadleen diyaarinta dhaqaalaha ku baxaya doorashooyinka isku sidkan ee inagu soo foolka leh. Ciro ayaa komishinka ku wargeliyey in ay dib u eegis iyo daraasaadba ku sameeyaan wixii qaladaad iyo caqabadaha ah ee ka soo baxay doorashadii lasoo dhaafay, sida looga bixi karo laguna sixi karo caqabadaha iyo duruusaha laga bartay doorashadii hore. Ugu dambeyn haddii aan eegno, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ku baaqay in Muqdisho laga dhigo dowlad goboleed. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa ka qayb galay shirka la tashiga hay-adaha dastuurka ee heer dowlad goboleed iyo maamulada kale ee dalka, kaasi oo looga hadlayo soo jeedinta wax ka beddelka.
Cutubka shanaad ilaa sagaalaad iyo dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa aad markaasi ugu dheeraaday muhiimadda uu dhammaystirka dastuurka u leeyahay qaran dhiska dalka iyo dowladnimada, isagoona ka codsaday hay-adaha dowladda ee u xil saaran dastuurka in ay tixgeliyaan doonista iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka.
Dastuurkii ugu horreeyey ee la qoro waxaa qoray rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxaana la yidhaahdaa wathiiqatu lmadiina. Magaalada Madiina markii uu rasuulku qabtay, qur-aanka iyo diinta way soo degayeen. Kuma ekaanina, wuxuu qoray heshiis lagu dhaqayo ummadihii halkaa wada deganaa, kaasoo u cadaalad falayay ummaddii halkaasi deganeed. Marka dastuurku waa heshiis bulsho ee diintu dembi iyo midna kama gelayo. Waa heshiis ummadii ay ku heshiisay. Traffic light, jidka halkan ha laga leexdo, bidix looma geli karo, daartaan lama mari karo, waxaasi waa heshiis bulsho. Marka dastuurku waa heshiis bulsho oo aanu ku heshiinayno sida aynu isu xukumayno, sida aynu dowladii awooddeenna qayb ka mid ahaan siina. Askariga inuu yidhahdo halkaa ka istaag waa dastuur qayb awooddeydii iyo xorriyaddeydii ka mid ahaan siiyey. Marka qaybtaasi inaan kula xisaabtamo sida uu ugu dhaqmo dastuurka ii sheegayo. Maamulka gobolka Banaadir aan hogaamiye ah u ahay waxa uu dastuurkan ka leeyahay doonis gaar ah. Annagu waa uga duwannahay dadka. Baarlamanka marka la joogana lama yaqaano. Haddaba waxaan leenahay doonis siyaasadeed oo waafaqsan rabitaanka siyaasadeed ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka. Waxaan rabnaa inaan hoosta ka xariiqo maanta inay lagama maarmaan tahay in cutubka shanaad ee dastuurka dalka ee ka hadlaya baahsanaanta awoodaha xukuumadda heerarka kala duwan laga filayo in gudihiisa lagu xal looga gaaro laba qodob oo waaweyn oo khuseeya siyaasad ahaan gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho, kuwaasoo cutubkii koowaad ee dastuurka farqadiisii sagaalaad lagu sheegay in lagu xeerin doono cutubka shanaad, waana maqaamka caasimadda iyo matalaadda gobolka Banaadir. Labadaba way naga maqan yihiin. Markaa iska taga magaaladeena, annaga iska joogayna haddaydan na siinaynin xuquuqdeenaan idin leenahay. Maqaam magaalo waxaa loola jeedaa magaalo loo asteeyey inay noqoto xarunta maamulka ee dal ama gobol. Maqaamka magaalada waxaa loola jeedaa magaalo loo asteeyey inay noqoto xarun maamul ama dal ama gobol. Sidaa daraaddeed halkaa waxaa ka cad in ay sharci tahay, laakiin aanay dhul ahayn. Waa sharci, waa la qaadi karaa, meesha la rabaa la geyn karaa. Marka maqaamku magaaladu kuma xirna gobolka Banaadir, waa kala labo. Waxaa laga yaabaa dad badan inay dood isqabaan inay mid tahay halkaasoo dowladdu ka dhisan tahay ama fadhido. Gobol waxaa loola jeedaa lahaanshaha deegaan juqraafiyadeed. Deegaanka juqraafiyadeed ee dhulkaasi ayaa gobol loola jeedaa. Maamulka gobolka Banaadir isagoo tixgelinaya doonista shacbiga caasimadda, sidoo kalena garwaaqsan mabaadi'da nidaamka federaalka ee xilligan lagu saleynayo dadaalada dowlad dhiska dalkeenna, waxaan soo jeedinaynaa oo aan si xooggan u dalbanaynaa in cutubka shanaad lagu xeeriyo sida soo loo xeeriyo sida soo socota. Waa aragtideenna, taasoo ah maqaamka iyo matalaadda marka laga hadlayo waa hay-ad. Waxaan hay-adaha kala duwan ee dastuurka si rasmi ah halkan ugu soo gudbinaynaa xulashada ku habboon ee magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir lagu qori karo cutubka shanaad ee dastuurka, taasoo ah in ay noqoto dowlad goboleed buuxda, capital city state. Taas oo la mid ah dowlad goboleedyada dalka, dhinaca kalena waajibaadka iyo xuquuqdeeda leh. Waajibaadkeeda leh waxaa laga raba ka magaalo ahaan, ka dhul ahaan, ka dad ahaan, xuquuqdeedana leh. In sidoo kale cutubka shanaad lagu xeeriyo matalaadda aqalka sare ee baarlamanka ee gobolka Banaadir, lana go'aamiyo in 21 xubnood loogu daro Aqalka sare si ay u matalaan Banaadir iyo Muqdisho. Waa aragtideenna, saasaan qabnaa, shacbigaan matalana saasay qabaan. Marka guddiga, wasiirka, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, aragtideennu waa gaartay baan u malaynayaa. Magaalada Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya, oo haddii si kale loo dhigo waa hooyada ummadda Soomaaliyeed. Cid kasta oo Soomaali ah magaalada Muqdisho waxay ku leedahay xaq, waa inay ka heshaa. Qof kasta oo Soomaali ah, magaaladan waa caasimadii jamhuuriyadda, cid waliba xaq ay ku leedahay. Heerarku waa kala duwanaan karaan, mid degaanaa jiri karo oo dadka deegaanka ay gooni u yeelan karaan, laakiin qof kasta oo Soomaaliya Xamar lagama laha. Saa darteed waxaan rabaa dhammaantiin inaad Xamar u hiilisaan, maadaama Xamar la wada leeyahay. Waxaan jeclahay inaan halkan codsi uga soo jeediyo madaxweynaha jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Mudane Xamse, hoggaanka labada aqal ee baarlamaanka, golaha wasiirada iyo dhammaan, in sanadkani la suuro geliyo in gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho loo abaalgudo oo matalaadooda iyo maqaamka magaalada meel la saaro.
Warkii aad ka daawanayseen SYL waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.